Buuq iyo islaan yaroo qaxoontiyo faradhagaxa, farahaagii farahayga soo eg, isuma dhowa. Markaa saas baa daliil ah. Dibnahaagiyo dibnahayga soo eg, dhabankayga dhabankaaga soo eg, qoortaydii qoortaada soo eg. Shuf, xaadii dhabanka baa kaa guurtay, annagoo taasa 15 shirtaas baan yahay. Markaasaa isoo haweysanaysaa adoo xitaa shuunkii kaa guuray. Shuunkii baa yidhi macsalaama, macsalaama, maa abqaa haadii xorma, maa abqiiha haadii xorma, haadii cajuusa, haadii maa fiiha faa'ida, maa fiiha kheer, ima waraabiso, kariim ima mariso, ima hagaajiso. Uu guuray, shuunkii baa kaa guuray. Waa cajuusadan ayaan la leeyahay. Shuunkii macsalaama buu yiri. Afar xaboo tiftifan baa ku yaala oo meelay aadaan ay waayeen ayaa ku yaala. Afartii baranbaro ag fadhiday iyo iyadaba shuunankii baan iiga wada guurguuray. Wadankii goormaad imana? Waan imanayaa. Laascanad yaa iga xiga weliba. Wallaahi insha Allah hadalkayga hadda meel ku qorta. Weliba business ayaan la damacsan yahay, anaa cidna u sheegin. Nyahaa, dhul weyn buu walaalkay iiga iibiyey oo xaggee iyo xaggee ah. Guriga aabbahay dhulka ku xiga waa ani weeyaan. Yaa ina Cambaasho guriga ku xiga orodoo soo doono, soo doondoono. Naag la garan waaye ma ihi aniga, naag qayaadoo oo reer Samakaab. Annaga fuustooyinkan ugu soo riixriixaysaan iyo islaamaha wada camanka waaweyn le iyo islaamaha dambasaha ismarmariya iyo islaamaha aad inigu intaad weliba reer Axmed Garaadku intay Axmed Garaad maxaa isugu qaadaya? Reer Hagar baa qabi jiray inantayada ee wanaagsanee Leyla aad tirahdaan way waalan tahay. Hadday cidi waashay, inigaa waalay, inigaa waalay, dhagooliin yahay. Reer Hagar baa waalay. Markaasuu kuleeyahay qayaado ma wada waalan yihiin. Maalin dhow video baan iiga duubay inigoo dhahaya qayaadu ma wada waalan tahay. Alla ini waal oo maryaha alla iniga saar iniga. Qayaada yaa ka qurux badan iyadoo duruuftaas haysato oo naag nin weliba reer Hawda uu guursaday? Yaa walaayo bilaa bakti, bilaa bakti baan kuri, bilaa bakti. Hadday reer Nugaalkaas iyo Shaamac bayba Shaamac Siyaad baa hadday se guursan lahayd reer maxaa la idhahdaa ugaadhyahankaas iyo hadday se guursan lahayd iyo dadka Ilaahay yaqaana ee dhulbaantayaasha kale, Khaalidka iyo Khaalidka bareer Hawd baa. Almuhiim ani waxaan garanayaa bas Naaliye Axmedkaas iyo maaragtay ugaadhyahankaas iyo Nuur Axmedkaas ciyaal asiilka, Nuur Axmed ciyaal asiil reerka Tale Xidiga hadday guursan lahayd nuurun calaa nuur bay ahaan lahayd. Nuurun calaa nuur, qayaad weliba nuur lagu sii daray, nuurun calaa nuur bay ahaan lahayd. Wejideeda yaa ka qurux badan duruufta aad ninkii ugu horreeyay ee inigaa guursaday dee inigaa guursaday, inigaa guursaday Leyla. Quruxda iyo jirkeeda ma heli kartiin, duruuftiinaasaa u gashay. Haddana haddeeray ka soo kabsanaysaa. Waad arkaysaa naag qayaadeed ma gabowdo, qurux bay la gabowdaa iyo iimaan. Iimaanka Alla inaga qaday shaqaabadee hasku kaaya dirinana dhiladiini dhasha wase. Anuu hablaha Dhulbahanta oo dhan waa isugu kee mid, laakiin iniga huqdad iniga buuxda, xuqudad qayaadeed baani haysa. Qarmuun iyo qarmuunka loo waaye ee sharaamiidka ah, inigaa huqdad ina haysaa. Saadeenay huqdad ina hayseen intaasoo cajuusada siilkayguma soo kala qabateen ballaadhane. Walayo mid aad sirku qarsan kartid ma jirto. Naag walba noqdo dacifkaaga eegaysaa. Bal sideen ugu mashquulaa inan maaragtay jiirkayga, sidaan ugu mashquulaa, sidaan ceebaheeda u doondoonaa? Balaayo iyo 12 aanan lahayn bay dushaas intaa iga saareen. Addoon baa qabi jiray, shareer baa qabi jiray. Xaguu shareerka iga guursaday? Xayaatadeeda min alif ilaa ya waa la yaqaanaaye. Xaguu shareerku xaguu ii soo maray? Ma Sacad Muuse baa shareer noqotay? Ma indhihii baa beesheen oo hoobiyihii Sacad Muuse uu inagu dhugdhug dhugdhug inagu siinayay ayaa waxaad ka yacni dawaqtu khalaas, mase camya baa noqotay? Waa habartan baan ka jeedaa cajuusadan. Nacalatullaa calaykum dhe, Caruuraha kuwii caayi jiray hooyadiin boosadhe waa habro sharaamiida oo meel ay ii soo maraan waayeen. Ka waran hadday arki lahaayeen anoo murtaaxado isa labisano, diricii u dambeeyey inta kusoo dhaca xaggaa laga isa saarto, yaa ka waran, ka sheekee oo saas oo idhaahdo, yaa oo dahabkaygii bangiga ii yaala maaragtay. Caruurtaasaan u baqaa haddaan dhinto ayaan isleeyahay ha sarriftaan oo shaamacadaha isaga bixiyeen. Laakiin haddaad i arki doontiin caruurteed markay shaamacadda iga soo baxdo ayaan isleeyahay, wallaahi intaan wada soo shiilo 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 ayaan kii taashkii madaxa oo nambarkiisani tusi oo wixiisa dhan tusi. Inta yar baabad la wajaqdaan iyo suun yaroo u dambeeya oona haysto na axjaar baa bangiga ii taal, axjaar axjaar khamsoo khameesa bismillah calayhi. Anigoo soo labisa bay halkaa iga ducuuntay, way ducuuntay. Habar yaroo weji karkaran, habarta xune ayaana siilka balaqsan, hablaha quruxda badan ee Dhulbahante ee ilmaadeerada min cuyuuni ee wanaagsan, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cumrigana iyagii caruurtooda sida hudoo kale iyo kale, hudada reer Ugaadhyahan, Ifraaxda reer Hagar, Aamino, Aamina, Aamina dhoo, Aamina, Aaminada tahriibtay ee reer Hagar, nasab nasab dhalay, hablaha iyagaasaa habla ah. Laakiin habar xun oo dhalo xamraawiyada oo shaqaawada Xamar lagu soo cigcigi jiray, ciyaaraha qoobka ciyaarka ka ciyaari jirtay Jubba iyo Curuba ayaama xayaate Siyaad Bare, yaa elefantiga, odayaashii elefantiga iyo timaha afrooga lahaa la jaasi jirtay taanga taangaha ayaa aniga ila soo tirsanaysaa. Waad i dhali karaysaa xabaybi, xabiibtii, waad i dhali karaysaa ya xabiibtii, wallaahi oo bilaahi watallah haddaad wallaahi waad i dhali karaysaa, waan ku dhaaran karayaa. Waxaad aragtay intaan caruurta iyo aan fikiray iyo aan salbabakay baad i aragtay. Wallaahi oo bilaahi haddaad aan isku dhex yani aan dawaqay baad aragtay oo xoogaa yaroo yacni nolol aan filan waayey igu dhacday baad aragtay. Ha wallaahi meel aan habeen habeen maray maad soo marteen. Wallaahi cajuusadii shaqaabada ee ina ilmahayga yaree habar sheclada ku sheegtay iyo habar awasha ku sheegtay, inan yaroo habarta sheclo, habar awasha maad caayin, ta habar sheclo inantaada sukarta waaba ku soo celinaya. Videoga waan xareebe, videoga haddaan soo dhigaya aad caruurta inantayda yarta habar sheclada ku cayday. Meel ay habar sheclo joogtana waxaan leeyahay habartaa sharmuutada ah ee ayaan la leeyahay ayaan isu soo bixin, sababto inagu soo caanbixin habar sheclo keliya timaane iyo maxaa la yidhaha Isaaq oo dhan yaa inagu habartaa maaragta report ku qabta report. Aniga leedahay Dhulbahanta soo ribooda, Samiiro Dhulbahantay cayda nayaa Dhulbahante yaa ma af uun baa lagu difaacaa iyo indho la kala saa la kala idhaahdo iyo dhaban saa loo majuujiyo. Dhulbahanta saaxiib tanuu u baahan yahay, tanna hadda waxba kama qabatid. Isku kaaya keen haddaa naagtid car ataxadaaj, haddaa naagtid intaan taray tar anigu ila wax saasaan taray kuma lihi. Inta yara inama car inan qayaad ah adigoo lacag siiyey rasiidkiisa ii keen. Anigana waxaan kuu keenayaa inama reer Hagara oon lacag aan siiyey ayaan kuu keenaya. Saasaan kaaga nasabsan yahay haddaba oo maanta aniga inamada Dhulbahanta ay soo kay mid yihiin shaqaabadii. Waxaa la yidhi nina madaxweynihii Firdhiye, madaxweynaheena xafidullah, muxuu yidhi? Yani haddaan lagu haddii lagu sheegin waa ma aqaan wallaahi waan ilaaway. Yani waa la isa sheegaa, yani haddii dadka ku sheegi waayeen libtaada waa la isa sheegaa. Firdhiya saas baa dhahay. Cajuusadii xun indhaha isuqa qabatay ee kuraastii caadadu dadku markay ku dhacday, islaamaha umulaha markii lagu seexiyo, kuwii hosbitaalka, kuraastii hosbitaalka kuu taalla, ka waran hosbitaalada ayaa kuu taalla. Aniguna maxaa ii yaala? Nolosheediiyo noloshaada isu mid maaha totally. Let me tell you truth. Cajuusadii wecesho garcada ah oo indhaha kala jeejeedinayso, Ilmahayga iga cayda naa orod, wixii qabiilnimo kuugu hilinaya naclatulla calayhim intii wiyaahom adigee kuu taclaa. Anigu kelidee duul baan yahay, kelidee duul ayaan yahay. Naayaa, waan wajaqinoo balakoon baan kasoo tuuriyo jaqi. Naayaa, naayaa, Samiiray, in adeerta iyo hooyada siilkeed, cajuusadii qaxbadda ee dhilada ah ee aabbahay cayday, aabbahay bay cayday, gardarro cad oon indhaha loo soo marmarin. Waan ka aamusay, waxaan isiri waa in adeertaa wey, yacni naaga Dhulbahantaa oo ayaa isjiijiidanaya aan la oran. Wallaahi bila intay ii timaadee baan waxay tiri, "Samiiray, waan ka xishoodaa, Samiiray." Intay ishii yaraasaa ka siisay, isha yaraa odaygii Mareexaanka ahaabaa kaga seexdaa layidhi.